Adiga kuma jecli because aniga MJ aan ahay. Taas waxaan u malaynaa inaad waxyar soo degtid aad jeclaan lahaa adi. Waxyaris inaad soo degtid waa kula jeclaan lahaa walaalkeed, inaad sii dheeraatid ma rabi.
Aniga wax beel iga bixiyo male kowde. Anaa shaqaysto, reerkayga iyo tolkayga u shaqeeyaa. Qof kale ma aaminsani, Soomaaliya ma aaminsani, dhiiggayga aaminsanahay, deegaanadeeda aaminsanahay, madaxweynahayga aaminsanahay.
Waa gartay.
Wax kaloo aaminsana ma jiro.
Walaalkay, waa kugu xushmeeyey beliefkaaga and I highly respect that. Dadka kale taan siinana kugu soo celinaya, dhalinyarada kale yaa qaadanayo?
AJ, waa ku salaama saa ii soo qabatay sharafta le walaalkay. Madaxweynaha mustaqbalka Soomaaliya, madaxweyne AJ.
Dhow.
Maasha Allah, aniniyo waxaan aaminsanahay AJ Puntland inay ayadu dadka caawiso ayna u baahnayn caawimaad, in dadka Soomaaliyeed ay mataqaanaa meesha laga xoreyn doono Soomaaliya Puntland inay tahay. Meel walba oo fatahaad ay ka dhacdo, calankii Puntland jawaano ay ku sawiran tahay ayaa loo diraa, ma fahant? Fatahaad markay dhacdo, markay gaajo dhacdo, markay abaar dhacdo, dadka markii xataa ay mataqaanaa geedaha ay saarsaarnaayeen, Puntland ayaa ma arkin oo kor u qaadaysa oo doomo u dirayso. Taariikha dhaadheera jirto dadka doomaha mataqaanaa wax ku dhoofiya, naaquudayaashii hore waa Puntland, ma fahantay? Puntland Soomaalida kale waa walaalaheen, laakiin waxay ku mashquuleen mataqaana aniga Xamaraan ku dhashay, waxay ku mashquuleen babaay iyo cambuulo iyo muufay ku mashquuleen, ma fahantay?
Warani hortay wallaahi niyo maxaa la soo siiyo haya
Marka Soomaalida kale
Dagaal Shabaab xataa ay ku jiraan, ogaaw taas.
Yah.
Dagaal oo Al-Shabaab ay ku jiraan.
Haa, way ku jiraan. Sadiiq, waa ku salaama walaalkay.
Meelo badan oo dowladda ay soo baxday ay qabsadeen.
Haa, marka Soomaalida kale waa mashquul. Haa, Sadiiq, waa kaaga baxa abu, waa iska kaftamaya.
Ku soco Abu Cali, ku soco, ku soco walaalkay.
Haa, maya, Puntland niyo Puntland meesha Soomaaliya laga xoreyn doono waaye, ma fahanti?
Waa ku salaamay.
Soomaaliya meesha laga xoreyn doono Soomaaliya waaye. Soomaaliya waa mar walba meesha u taagan Soomaaliya. Waa xasuusataa maxaa la dhahaa dowladdii Allah u naxariisto adeer Cabdullaahi, waa xasuusataa wadeediyadii, waa tii uu ku gacan sayra xataa ma arkin oo Yurubiyaankii iyo dadkii gumaystayaashii. Meelihii Talyaaniga uu usoo fooftagay markii gaajada Talyaaniga ee ka dhacday Puntland ay ahayd meeshuu yacni xagga usoo aaday, ma fahantay? Waa tii uu arrimihii Hobyo iyo dhinacaas waatuu kasoo galay Talyaaniga. Marka niyow Soomaaliya waxa waaye cidda u maqan oo keli ah oo haddii la dhaho hab international, hab caalam, waxaasoo dhan haddaa aragta hadda fiiri, waxaa arki kartaa Ilhaan Cumar, waxaa arki kartaa Xuseen Samatar, dad kaloo fara badan oo Soomaaliyeed oo walaalaheena jiro oo ayagana u taagan qadiyadda Soomaaliyeed. Guri walba waxaa laga helaa wadani, guri walba waxaa laga helaa tuug, laakiin Puntland waxay dheer tahay ummadda Ilaahay amarkiis, ayada oo Soomaalida kale aynan quraacanin, aynan qadaynin, aynan cashayn, Puntland ma seexanayso. Hadda waxa meeshaas ka soo ifay waa calankii buluuga ahaa, cidda wadana waa Puntland. Meesha u ah caasimadana loo wadaa, meel kale uma socoto. Soomaaliya halbeega ay qaadanayso waa federalism system. Federalism systemkaasna mar walba oo laisku dayo in la burburiyo oo shisheeyaha ee cadowga ah uu rabo inuu burburiyo, Puntlandaa u taagan oo dhabarka u dhigato. Wiilasheediyaa hadda sidii dhuxushi loo gubooya, ma fahanta? Oo dagaalamayo oo naftooda u huraayo oo aanan waxba ka ba'aynin. Waa joogaan gabdho, gabdho waa joogaan. 20-ka wiil oo dhimato 40-naa bedelayso, ma fahante? Cidda malaygana waana la dhahaa, ma daalayno, sooraan u cunaynaa. Gabdhana waa joogaan, wiilalna waa dhalanayaan. Intaasaana kaaga tagay, waa ku salaamaya. Madaxweynaha mustaqbalka inaad tahayna waa ogahay.
Waa ku taagana walaalkii in adeerkay qaaliga ah, waa ku taagan nintigo tallaabsaday. Soo dhow in adeer gacale. War Horta dhalinyarada waddanka waa kuwaana nimiyo, dhalinyarada waddanka maskaxda lahaa waa kuwaana.
Waa dhowaa.
Yaa ku xigo?
Anaa ku xigsanaya.
Ku soco Abu Sadiq, maanta dhan ku jirta Boraalo.
Salaamu calaykum Abu Xaalad ka waran?
Abu, alxamdulilah, ku fiicna walaalkay, soo dhowo.
Soomaaliya waxaa loo baahan yahay in unity aa loo baahan yahay, ma fahmin? Oo hadda dadkan oo Dacash la dhahayo waxaa waaye sida kansarka camal. Hadda stage one oo marooya, haddii aan la qabanin, Puntland laga qabanin, Soomaaliya dhan ay ku faafi doonaan. Marka waxaa waaye intaa gacan oo adag oo wadajir lagu qabto, aana Soomaaliya hal ay noqoto, unity aa loo baahan yahay saacadan camal. Haddii kale waa haddii ay soo gudbayaan wadanka dhan ayna qabsanayaan.
Maasha Allah, waa ujeedaan dhalinyaradii waddanka ujeediin. Ilaahay ku karaamay walaalkii qaaliga. Yaa kaloo ku xigo? Yaa kaloo ku xigo? Ugaar ugaarsade, ma hadli kartaa? Cali Dheere muut ma ka soo bixinaa? Dhalinyaradinka yaa hadlaaya? Okay, saaxiibaday qaar waxaa jirta aan hadlaynin, meesha iska saaran.
Anaa kula hadlaayo, anaa kula hadlaayo.
Sii diida walaalka, sii daa, sii daa reer Canada.
Haa, niyahow, horta Soomaalida waxay dhahdaa nin isfaanshi waa ri isnuugta.
Sax.
Waa mahmahdii hore oo waqtigeennii lagu mahmaahi jiray. Waxaa laga yaabaa inaan kaa weynahay, inaan maaragtay. Calaa ayi xaal, dadkan Daacishka lagu sheegay, horta arrinta runta waxaa waaye si run ah in looga hadlo. Adiga waxaad jeceshaa maan kaaga sheekeeyaa mise si Soomaalinimo aan kula hadlaa, anoo ka hadlaya dhinaca dowladda federaalka iyo waxyaabaha ay qabatay?
Walaalkii, afkaaga Afkaaga sii daa, aniga dadka kuma ordi saaxiib, sii daa.
Waxaa waaye horta shacabku waxay ogyihiin waa shacab. Arrinna waxay u qaybsantaa saddex: siyaasad, dhaqaale iyo dhaqan. Dhaqanka Soomaaliyeed waa isku mid, waana isdabeecad naqaanaa. Isdabeecad aqoontaas waxaa ka mid ah markii ninka kula dagaalayo aad adiga qarinaysid, adiga aad qarinaysid oo aadan dhihin qofkaana ila dagaalayo, qofkaana nala dagaalayna, ee aan u jeedo qofka kula laba qof weliba ay kula dagaalayso, ee hal qof keliya aad tilmaamaysid, qofka kalena aad qarinaysid, labadoodana isku si ay ku karbaashayaan, anigana walaalka aan ahay, sideen kuu garab istaagi karaa? Waxaan kuu garab istaagi karaa weerarka aan galna aadan ii quurin. Dagaalka aan wada galna, labadaamna waa ila wada dagaalooyin. Tusaale marka waxaan kuu siinayaa Oromada. Waxaan buuraha ku jira oo la sheegaya waxaa u badan nabad sugidaan leenahay, waxaan leenahay oo gobollada dhan ka shaqeeyaan. Sidaa ogtahay gobollada mishaarooyinkii waxyaabahaasa laga kabaa, wixii faanfaan iyo magaciisa halkaas dhignaa iyo qabuuraha la faagay iyo wax saas camal ah. Waa ka warqabtaa qabuuraha waxay Xamar waxay ahaan jirtay. Waxaan kaaga sheekeynaya maaha isbaysiga Islaamka, qabuuraha Hindida iyo Talyaaniga ahaa. Weligo cad meesha oo ciidanka booliiska la dejiyey waxay ahayd qabuurihii weligo cad, waa ogtahay.
No, walaalkii qaali, iga raalo, qabuur kama hadlayno innaga, waxaan ka hadlaynay Daacish iyo waxaan ka hadlaynay Puntland ka hadlaynay.
Macnaha dadka hadlaya Dadka hadlaya, dadka hortii hadlaya kaaga sheekeynaya.
Waa tagin hadda anaa ila hadlaysaa walaalkay. Waxaan rabnaa inaan muhiimka meesha usoo furanay buu ka hadalno.
Okay. Muhiimka meeshaan usoo furanay waxaa waaye oo ah dagaalka maxay dowladda Soomaaliya noola geli weysay, soo ma ah? Oo dowladda federaalka maxay u geli weysay? Dowladda federaalka horta waxaa xukuma waa Xamse, ra-iisul wasaaraha xukuma. Madaxweynaha shaqadiisu waa difaaca guud ee qaranka waaye, ma aha cadowga gudaha. Cadowga gudaha wuxuu quseeyaa wasaaradda gaashaandhigga iyo local governmentiga. Labadaas wasaaradood uu quseeyaa, labadaas wasaaradood.
Walaalkay, waa ka dhex gala, iga raalo. Hadda maxaa leedahay? Cadowga nagu soo duulay oo shisheeye waxaa leedahay madaxweynaha ma qusaysa maa leedahay oo local waay?
Gudaha soo maaha? Cadowga gudaha waxaa gudahay bay ku jiraan, soo maha?
Local waa leedahay.
Booliiska iyo militariga u taallaa.
Madaxweynaha ma abaabuli karo waddankiisa haddii maarata terrorist kusoo aado, ma imaan karo oo ma qaban karo, kama qaban karo maa leedahay?
Hadda wixii ka Markii White House la galayay, muxuu Biden uu soo geli waayay asaga uu ciidanka hogaamin waayay oo ka bixinayay waxa mudaharaadka iyo dagaalka waday?
Domestic bay ahaayeen dadka citizenkii bay ahaayeen, waddan dadka u dhashay ahaayeen, dad shisheeye ma ahayn walaalkii qaaliga ah. World Trade Center markay dhacaysay oo 2000kii, markii 2003 maarata World Trade Center terrorist jibinayeen, madaxweynihii waddanka muxuu sameynaya markaas? Muxuu daaraa hadda?
Okay, madaxweynaha wuxuu leeyahay la taliyaal oo dhulkaas oo maaragtay u dhashay oo ayagana fikirkooda dhiibanayo, U naxaayo deegaanka iyo dadka meel kastoo Soomaaliya, tuulo walba dadka Soomaaliya dadka u dhexeeya, laakiin reer walba meelay dhiisha dhigtaan. Dadka meeshaas dhiisha dhiganayay oo buurahaas deganaa, ayaga haddaynan raalli ka ahayn, hadday raalli ka ahayn, ayagaaba soo qaban kara mugta. Waa kana intuu ku jiraa, kan waa kaas, waa katri, waa kabro, waa la dhahaa. Kuwii oo dadka ku dhex dhashay oo aragto la buriyey, inta laga buriyey ayaa halkaas buuraha tegey oo Soomaaliya laga buriyey.
Carab waa walaal, waxa meesha tagta, meesha joogta Carabe waaye.
Oo laga buriyey.
wadamo kaleeta waaye.
Yemen ay ka yimaadeen nimanka, Yemen ay kasoo galayaan badda, Dhinaca badda.
Yemen ay ka yimaadeen walaalkay qaaliga. Aniga Very confused walaalkay. Waxaa tiri madaxweynahan waa loo kalaa tiri.
Ma jiro hal Fiiri.
George W. Bush markii oo World Trade Center ee terroristiga ay jebinahayeen, muxuu sameynayay? Asagoo shaati gacmo u laaban yihiin soo maaragtay zero ground ninka tagaya soo muusan ahayn? Haye, hadday ahaan lahayd Al-Shabaab, hadday aan wax dhan ay ahaan lahayd, laakiin dad maaragtay qare maaragtay oo Al-Shabaab ka sii sarreeya waa dadkan waddanka yimaaday.
Shabaab ma Kuwaan waxaa waa international waay kuwaan Dacash Adduunka dhan ay ka operate garayaan kuwaan.
International waa Daacish aa la dhahaa.
Haddana badda ay kasoo galeen dhinaca Yemen, xaggaa lagu soo tababaray.
Hal Hal unug fiiri, markii banaanka lagaa soo galay, haddii hal unug oo wada cadaan ah, wada ajnabi ah ama horin ama koox ajnabi ah oo meel degan ma jirto. Yaa been waxba laguu sheegin, runaa loo baahan yahay. Waa Soomaali iyo wax isku kaban iyo Oromo.
Kuwaan waa Etoobiyaan iyo Carab waaye.
Marka haddii aanan la dhihin Oromada, la dhihin communicationkooda ku Boosaaso jooga iyo kuwaas waa isku xiran yihiin. Magaciisii kuwan oo la dhahayo Daacishka oo maaragtay ee ajanabiga la dhahayana waa wax farakutiris ah. Ayagoo farakutiris ah oo contacti fiican oo ay haystaan ma leh ee dadka ay la joogaan ay ka mid yihiin oo Oromada iyo Soomaalida ah. In si fiican loo dhaho Oromo iyo waxaa waaye Soomaali iyo maaragtay intaas oo qof waa la tiradooda kor laga yaqaanaa.
Dadkan ma yaro.
Tiradooda xataa waa la hayaa.
Syria ka dagaalami jireen, meelo badan ay kasoo dagaaltameen dadkan. Dad ma ahan oo hadda bilow ah. Waqti dheer ay dagaalo ku jireen.
Okay, igara lahaada igara lahaa dhalinyarada. Wiilkaas anaa dejiyey. Waxaan u dejiyey waxay tahay haddii aan lahayd waxyaalo kaleeta aan ka hadli lahayn aan lahayd wax dhan aan lahayd, laakiin maadaama dad walaalahayn oo dhimanayo oo Soomaali iyo qabiilkaas isugu jiro oo waddan ku dhimanayo oo dad ajnabi ahna la dagaalamayo oo weli fahansaneen oo u malaynayo dad local u malaynayo, waxaa maanta topic kale haddii aan lahayd waa dhacaan, laakiin topican heresy wuxuu ku yahay dadkii oo reer Puntland uu ku yahay, dhalinyarada dhimanaysa ku yahay, dhalinyarada dhiigga loo shubayo ku yahay. Marka aniga ma dhegeysan karo walaalkay qaaliga ah. Topic weli ma fahansanid. Dadkaas dagaalsan haddii aan lahayd walaalahayn aan Soomaali kaleta ahaan lahayd wax dhan ay ahaan lahayd, laakiin dad Soomaali ah isma dagaalsan walaalkay. Dad ajnabi oo waddankeena yimaaday oo rabo inayna qabsadaan, oo rabo dhulkeena inay qabsadaan, oo rabaan inayna maamulaan waaye. Maadaama adiga aad weli fahansanin qofna kaa quurinayo, marka walaalkay in aan ku dhibo ma rabi. Okay, waxyar isug. Real Hustler, ma maqlaysaa?
Ah bro, aad iyo aad si toosa.
Ku soco kaasankeyga.
Xamu waa ku salaamayaa dhammaan Soomaalida meesha ku xiran, waa salaamaya. Niyo ani hal fikira u soo galay oo ah dagaalka horta waxaa guwaawinaya walaalaha dagaalka ku jiro, mar walba waa garab taagana, laakiin waxaa isweydiinaya shakhsiyan niyo shabaabka Soomaaliya meelo badan uu kaga jiraayo ka dagaalamaya. Walaalahan Puntland dadka ay la dagaalamayaan jini miya? Lama arko meelay degan yihiinna brother, lama arko. Ani walaa waxaa isweydiiyey dadkaa lala dagaalamaya intee joogaan? Qofaa loo jeedin meela dagaalamaan, macnaa ma fahmaysaa?
Haye.
Marka shabaabka oo waxaa arki jirin dad lasoo qabto meelaha ay degan yihiin loogu daato, la dhaho dadka la hor tuso. Annaga maalin walba waxaana la tusaa ciidamo sii ordaya soo yaacayaan oo keliya brother. Dadkana in Soomaalidana qabiil iyo bakti saacadan dib loogu laabtana ma fiicno.
Haye.
Walaalaha hadday dagaal ku jiraan hala garab istaago, laakiin buubuunintan hadda socoto, dadkan qeeqeelinayo, qofkan marada caddaanka qabo dhahay Soomaaliya waa ka baxay, yaa u baahan? Micnaha cidda u baahan oo kaa dhegaysanaysa waa soomaalinimada niyo. Waxyaabahan uu qofka public tu soo imaado suu rab u hadlaayo niyo wax qurxoon ma ahan. Dadkaas hadday dagaal ku jiraan waa la garab istaagaya, laakiin waxyaabaha ficilkan xun ee dadka u gudbinayaan niyo cid ku taageeraysa ma lahan. Wiilkan hadda intuu soo qoro annaka MJN la dhahaa ee ma taqaannaa soomaalinimo waa ka baxan, yaabaa cidda ku baahan brother? Dhulkaada difaaco, dagaalan ina maalin walba oo isqasab maaha. Macnaha dadkan in runta loo sheego mee rabaan ma garanayo. Wixii runaha laga hadlo. Shabaabka Soomaaliya waa aragtay ajo waxa ka dhacayo koonfurta, waxa baaba'aya si toosa brother. Wiilka intuu soo koro wuxuu ku leeyahay Nairobi ka imaade ama not Somali. Yaa u baahan? Micnaha cidda u baahan ani ma fahmi karo.
Nin walaalahaas hadday dagaal ku jiraan waa garab istaagayna, laakiin kabadbadiskan oo qaabdarada ah, Soomaalidan la kala geenaayo, madaxweynahan lagu dhaga hadlaayo, dadka maatada dagaalka soo galo lagu kaftamaayo. Soomaali brother, Shabaabka meeqay leysa, brother? 500 hal mar la aatay. Qofa intuu meesha iska soo qabsado wuxuu ku leeyahay koonfurta saan waay. Dad badanaa hortiis dhinta, brother. Annaga ma garab istaagayno Daacish. Dad Soomaaliya layahay, mar walba Soomaaliyaan nahnay, laakiin qofkii hadduu iloobo Soomaalinimadii iyo waxa laisku yahay, intuu meeshaan soo koro wuxuu ku leeyahay annaku MJ baan nahnay, MJ. AJ, adigana nin oo influence dad ku xiran yihiin aad tahay, waxyaabaha qaar, brother, diidaa ku dhihi lahaa wallahi si toosa, Brother.
Sax.
Cayaal xamarnimo.
Sax waay. Taas hadda Hadda camal unity aa loo baahan yahay, runtaa waay taas. Ma loo baahna qabiil.
Cayaal xamarnimo Brother, fiiri AJ, cayaal xamarnima walaa uu hadlooyaa. Dadka walaalaheen aa garab istaagno waa wax la garta, laakiin yarkooda iyo weenkooda u fiirso ama waxa madaxweynaha lagu dhaga hadlaayo.
AJ.
Waa ku siinaa
Mudgal.
Been maa cuqdad intaa iska bixiyo waay unity aa loo baahan yahay.
Fiiri. Ama fiiri Madaxweynihii aa lagu dhaga hadlaa, dad dhamaa dad Shabaab soo baabi'iyeen. Waxaa macquula wiil aabihiis Shabaab dileen, hooyadiis dileena meesha saaran. Midaa wuxuu iska leeyahay koonfurtan dadka ka yimid madaxweynaha ciddiisa aa la iska leeyahay. Waxaas cid dhegeysan karta malaha, brother, runta markii laga hadlo.
Real Hustler, waxay sug marka. Ninka la yidhaahdo Dharbaaxa soo qabsa, hadal abuwiis yarkaana u deynaynaa marka hadalka asaga.
Aniga horta AJ, I'm not gonna lie to you.
Dharbaaxsha.
Real Hustler ma arkano, his IQ is not like 100%, but he just talking, waa iska hadlaya. IQ-giisa 100% ma aho, because qofka marka ma arkino markuu iska hadlo uu qofka bini'aadanka markuu aqoon lahayn wuxuu rabo uu iska dhigi karaa. Fiiri,
Su'aalo may inaadeer waxaa weydiisaa walaalkaa, waxaa weydiisaa madaxweynihii intuu joogaa ku dheh, madaxweynihii waddanka maxaa ka hadla su'aalo weydii.
waa u soo socdaa. Waa u soo socdaa.
Ha asaga Ha u tuubraacin, hore u soco.
Hayo, waa u soo socdaa.
Kuu sheegaya madaxweynaha wax ku dhacay.
Horta kaadan waxaa ku maya u kaadi. Horta waxaa weydiinaa ninkan madaxweynaha Soomaaliya xaguu joogaa, Soomaaliyana muxuu ka yahay, gobol walba ha ahaato.
No, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed shacabku u shaqeynayaa, dagaal Shabaab uu ku jiraa, furintuu taagan yahay. Runtaa lagu sheegaa si toosa, furintuu uu taagan yahay. Waa nin Soomaali u shaqeynaya niyo, asiga iyo ra'iisul wasaarihiisa iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan.
Okay, mudogal marka sidiisa.
Okay. Okay, haddaadina nina kaa horeeyey wuxuu dhahayay madaxweynaha waddanka gudihiisa dad soo galay wax ka quseeya male. Dad oo maarkan oo banaanka dagaal ka soo qaado oo calanshaa wuxuu ka wadaa umooda laag diyaarada iyo waxaas markoon nagu soo weeraro waddan shisheeyana soo weeraro uu madaxweynaha uu ka hadli karaa, laakiin kan camal hadda maarkan oo deegaanadeena lagu haayo wax ka shaqo jira male. Midda kaloo adina ku weydiinayo waxaa waaye madaxweynaha hadduu Daacish uu la dagaaltamayo uu furunta uu taagan yahay, middan oo anaga hadda dagaalkan oo ku jirno furun maaha miya? Waa meel lagu ciyaarayo, baaskiil lagu tababaranayo.
Natus dadkaa la dagaalamaysa, natus say u yaalaan, ha ku taageerne, natus.
Okay, Twitterka mise Telegramka adiga ma fiirsataa, ma ku jirtaa dadkan cadcad oo lasoo qabanaya carabtan?
Mayde wax lasoo dhiga maa Fiiri, Soomaalidu waa isdhaqaa. Waxaan hadda lasoo qabanaya maa ani maba arkinaba taagana dagaalka meesha waxaa socda in la bubuuninayo la ujeeda aniga.
Haddee fiiri, waxaa kala dheernay aniga ininka. Fiiri, Daacishka Xamar joogo mise Shabaabka Xamar joogo iyo kan Puntland joogo waxaa anaka kala dheernay. Fiiri, ciidamadaa kala dheernay oo ciidamadeena waa rag tababaran geesiyaal ah. Ragga Daacish markay la dagaalayaan sujuudday ku toogtaan, janis hataa inay nafta ay ku jirto ay qabtaan, ay xarag ku xirxiraan, ay indhaha ku xiraan, waxaas ma samayna anakaniyo ciidamada Soomaaliya.
Brother, horta fiiri brother, horta dhibaataa ku haysata.
Fiiri, hadalkaa dhamaystade. Fiiri horta hadalka hadalkaa dhamaysto horta hadalkaa dhamaystade.
Fiiri dhibaata waa kaa dhexgala, waa ku qasbanaya.
Fiiri
Real Hustler u
Maya.
maya maya hade fiiri Hadalkaa dhamaysto niyo.
daa Real Hustler hadal dhamaysta sida.
Fiiri, Daacishka Xamar lagugu dagaaltamayo waa igu sibir waaye, waa la qabanayaa, gacmaha laga xirayaa, indhaha laga xirayaa, gaariyaa la soo saarayaa. Waxaas maxaa waaye? Waxaa laga rabaa
Okay, mood, okay, waa fiiri, day dhageyso. Adi dhibaatada ku haysato waxaa waaye dagaal maada gelin, mar horaa kugu dambeysay.
Ani fiiri haddee hadalka Fiiri, hadalka ma iska daba hadalnaa mise waa isiinaa?
Xabadda xabadda waa isku dhufataa, dhegeysaniyo. Xabadda waa isku dhufanay dagaal mar horaa kugu dagaal xataa maada arkin meeluu ka dhacaayo, xabaddaa isku dhufanaysa.
Haye haye waaye Hadal, haye hadal.
Day dagaal meeluu ka dhacayo maada arkin, furin maada tegin, xabadda intaas ku dhufataa waxaa leedahay waana la dilay. Ayub, Kabtan Ayuba waxaa leedahay waa la dilay, asaa xabadda isku dhuftay.
Okay, ma dhamaysato. Horta fiiri, Kabtan Ayuub dad walbaa ka masiirsan. Daahir Calasow iyo Kabtan Ayuub waa isku mid.
Daar Cali soo abiyaha meeqaa jeer ee Daacish la dagaalayna, muxuu u tegi waayo? Dhar uu u xiran waayo, u dagaaltami waayo, geesi hadduu yahay. Okay, ani Kabtan Ayuub nin laandheere waaye, nin Cumar Maxamuud waaye, ragga Gaalkacaya oo dad qaar lagu jiifiyo waaye uu ka dhashay. Gaalkacaya ragga qaar way ku jiiftaan Cumar Maxamuud markay maqlaan, casr dheeray jiiftaan, raggaasuu ka dhashay. Geesinimada halkaasuu ka keenay ninkaas, ha kuu sheeganayo, waa nin geesi eh, Dagaalya hadalkaniyo waa kaa aamusnaa.
Niyo fiiri. Ooyinta ooyinta Dhegaysaniyo.
Fiiri hadde, waa kaa aamusnaa.
Ooyinta intaa iska dhaaftid dagaalka galniyo.
Hiidka muxuu kuu gaaraa? Hiidka muxuu kuu gaaraa?
Xabadan dabada kaaga dhaceysa, fiiri.
Fiiri Fiiri hiidka, fiiri hiidka muxuu kuu gaaraa hadde?
Xabadan dabada kaaga dhaceysa iska daa.
Fiiri, waa iska hadlaysaa.
Dagaalka galniyo, dagaalka gal.
Hadde fiiri, reer hasla kusoo qoranaysa hasla, hataa waxaa la dhaho micnihiisa ma taqaanid. Dee horta wax baro. Midda xigta kuu sheegaya waxa waaye makase Kabtan Ayuub wax ka sheegta. Horta Kabtan Ayuub waxaa leedahay radiallahu canhu dheh, Ilaaha ka raali noqdo, waa nin geesi eh, waa nin halgamaa eh, deegaanadiisa ma arkin oo xoreynayo, isagoo qurbo joogo oo raaxo ku jiro, meel qabow dhex joogay, dhaqaale qaadanayo, shaqaysanayo, inuu ka soo tagay uu qori qaato, uu dhar xirto, waxa waaye uu dagaaltamaya. Kow, adina waxa waaye waxaa haysataa Daahir Cali Sowo meeshan habro lasoo furfuro garoobo eh inuu isku keeno oo ma arkano uu leeyahay waxa waaye cunugaa la iga soo xaday, cunugaasaan iga eh ha candhuu ka sheekeeyaa, candho Cali Sow laaba kaasaa haysataa.
Okay.
Aniga fiiri.
Muudgal, muudgal dee, maku dhegaysan karna lablabadaada, muudgal niyo.
Maxaa ii Maxaa ii dhegeysanaya?
Fiiri.
Aniga laba nin aniga Xasan Sheekh Maxamuud uu dhigmada hadda kuu sheega.
Fiiri day dagaal dagaal dhegaysaniyo fiiri. Xasan waa madaxweyne.
Xasan Sheekh Maxamuud.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Askariga xaafada soo noqo. Dhallinyaradin dhammaantiin inaan idaayey, sababtoo ah ninkaa la joogtiin waa AJ family. Isku dhegdheg iyo qashin qababac waaba nibcayba no. Maanta qol kale hadduu aan lahaa, qof kale hadduu aan lahaa, maanta hallo farxi lahaa, laakiin AJ ilaahay ka taag. Waa la isdagaalaa aniga Xasan Sheekh maxaa naga gala dadkaas anaga? Maxaa naga gala anaga? War aniga niyow waxaan u taaganaa meeshan waxay tahay reer Puntland u taaganaya, calankaas Puntland dadkay la dagaalamayana u taaganaya. Waa fahan soo maahan?